Amina Dhool iyo Altesta Rabadaanta wayna geera joojiyeen heesihii, inkastoo iyagu heese fiican ay qaadaan oo iska orid ay mararka qaar noqon. Marka waxa weeye, anyway, waxaan leeyahay niyow, dadka balwadaha le, balwada horta sidoodaba ma garanaysaay, dee waa wax fiican maaha. Weliba inay gabadhna sii cunto balwad, waxa weeye wejigeedu ka muuqanayaa, waa la dareemayaa, ma garanaysaay, sharaf darro ayaa laga qaadaya. Rabadaantana waxa weeye waa in lagu dadaalaa wax wanaagsan la cuno, saytuunka cun, ma garanaysaa, cun liin macaanta, muuska, waxyaabahaas ku afurdee. Soo maa barnaamij su-aalaana waan samayn doonaa haddii la dhahdo. Markaa tobaygaa noo wadaya habeen insha Allah waxaan samaynaya mobilka ma arkaysaan? Anu waxaan ballan qaado badanaa waan oofiyaa. Shaashadda hala garaaco. Soo mobilka ma arkaysaan? Mobilkaas waayaan soo saaro. Mobilkaas waxaan ballan qaadi doonaa haddii la yidhaahdo, mobilka iPhone ma garanaysaay 14-ka ah, mobilka iPhone 14-ka ah ee gelkiisuna kaa yahay ee uu cusub yahay, waxaan samayn doonaa haddii la yidhaahdo insha Allah barnaamij su-aalaha baan samayn doonaa haddii la dhahdo. Mar barnaamij su-aalaha ayaan samayn doonaa. Markaa su-aalahaas qofkii ka jawaaba ayaa mobilkaa heli doona haddii la yidhaahdo. Marka barnaamijka isaga gaar baynu qaban doonaa oo habeenada soo socda. Ilaa caawa ma qaban karno, caawa dee su-aalaha ma qaban karno. Waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo kumuu ahaa Imaam Maalik sheekhiisiyuu ahaa, kumuu ahaa asxaabigii lagu sheegay Qur-aanka. Ma garanaysa horta? Hal asxaabi baa Qur-aanka lagu sheegay. Magaca asxaabigii Qur-aanka lagu sheegay iyo aayadda lagu sheegay iyo suuradday ahayd oo kale aan ku weydiin karaa. Soo qor bal iminka. Jaahura, jaahurba, jaahurka muxuu ahaa? Asxaabi mu ahayn? Waar ma garanaysaan horta? Ma garanaysaan? Waxaan ku weydiinayaa oo kale yuu ahaa, ma garanaysaa, mataa xadasat, waxaan iska kaa odhan karaa, mataa xadasat qaswat alkhandaq? Qaswat alkhandaq goormay dhacday? Sanadkee? Waxaa laga rabaa sanadkii, maalintii, ma garanaysaa, kam cadad almushrikiin, cadad almushrikiintu imise ayay ahaayeen? Su-aaluhu markaa kitaabkaasay ku qoran yihiin. Kitaabkaa ma arkaysaa? Kitaabkaasay ku qoran yihiin. Qofkii markaa dee su-aalaha ka jawaaba, iPhonekaas wallahi ayaan siinaya. Wakaas markaysa waa ma dhaartay, iPhonekaas ayaa iga yaala wakaas. Laakiin waxa weeye marka hore waa inaad WhatsAppka groupka aan sameeyey iska soo diiwaan gelisaa shuruudahan kuu sheegay. Markaasaan iPhonekaasaan siinaya. Kow, shuruudu markaa waa maxay? Kow, WhatsApp groupka linkiska shaashadda hala garaaco, sii gudbiya barnaamijka. Nin bal khadkaan yar hagaajiso sugo. Nin bal khadkaan yar hagaajiso sugo khadkaan. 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 iPhone 14 weyn. Waxay tidhi asxaabigii Qur-aanka lagu sheegay waa Bilaal. Astaqfir. Maxaa tiri walaal? Bilaala ma asxaabigii Qur-aanka lagu sheegay Bilaala? Bal Bilaal halkuu Qur-aanka ka jira? Asxaabiga horta Bilaal Alxabashi soo maaha? Bilaal Alxabashi wuxuu ahaa mu'adinkii rasuulka ayuu ahaa sala Allahu alayhi wasalam. Nebigana ku salliya. Waxaana daawanaya maxay? Waa nebigana ku salliya shaashada garaac. Waxa weeye asxaabigii Bilaal Alxabashi wuxuu ahaa nin xabashi ahaa oo ardul xabashna ka yimid buu ahaa. Markaa Qur-aanka laguma sheegin isaga, Qur-aanka isaga laguma sheegin, laakiin mu'adinka rasuulku ahaa sal Allahu alayhi wasalam. Mee su-aalahaas waxaan ka dhigi doonaa su-aalaha barnaamijka hore aan usoo galay baan ka hadlayaa, laakiin waxaan baan idiin sheegay, isku soo bishaarinayaa su-aalo noocaasoo badan baan idin weydiin doonaa. Waxaan ku weydiin doonaa qaswat alkhandaq goormay dhacday, qaswatul magaraysa Uxud goormay dhacday, mushrikiintu imisay haayeen cadadkoodu. Waxaan ku weydiin doonaa, magaranaysaa, meel dhulka ka mid oo hal maalin cadceedda aragtay dibna aan u arkin. Sayid waa la sheegay, nin baa soo qoray, muxuu soo qoray? Sayid buu ahaa baa la soo qoray, sax. Sayid waa garateen, kaa waa garateen, sax. Waayo aayadda Qur-aanka magaranaysaa lagu sheegay soo qor. Aayadda Qur-aanka ee Sayid binu Xaaris lagu sheegay baan hadhow ku weydiin doonaa. Moobilkaasaana iga yaalla, wakaas waa gelaysan yahay caawa, laakiin maaha, waa tartan aan soo wada weyn, waan soo wadaa su-aalaha kitaabkaa ku jira. Juz alawal baa la dhahaa markasa, juz alawal kitaabkaas su-aalahaas ku qoran ayaa la isweydiin doonaa. Waa ilaa iyo magaranaysaa 30 su-aalood ilaa 40 meelahaas u dhexeeyaan. Su-aalahaasaad ka jawaabi doontaan haddii la dhahdo. Laakiin Waxa weeye waa habeen gaaray noqon doontaa su-aalaha dee magaranaysaay qasaawaadkii saxaabigii carshigu uu gariiray, magaranaysaay markii uu magaranaysaay asxaabigaasa sheegaysaan uu carshigu u gariiray, kumuu ahaa gabadhii qur-aanka magaranaysaay lagu soo Ilaahay loo soo waxyooday ee loo sheegay nebigu inuu magaranaysaay uu dee magaranaysaay gabadhii ninkeeda uu dhibaateeyey ee ku jirtay Suuratu Mujaadila. Arrimahaasaan idin weydiin doonaa. Way haddaba waxaan rabnaa arrintaas markaa isaga iyo su-aalaha diiniga ah si gaara habeen gaara aynu ka hadli doonaa haddii la dhahdo. Laakiin caawa waxaan usoo galay oo rabay inaan ka hadlo oo aan dadka Soomaaliyeed u sheegaynay arrinta Cabdikariim Axmed Mooge iyo arrinta dastuurka Soomaaliya. Arrinta markaa dastuurka Soomaaliya aan falanqeynaya, waad soo qabanaya. Ma la jooga horta? Dastuurka Soomaaliya falanqayntiisaan gelaynaa. Marka anigaa sheegaya ee soo qaba. Maxaad sheegaysaa? May su-aaluhu caawa maaha, su-aaluhu caawa maaha. Dadku su-aala caawi moodaya, su-aala caawa maaha. Laakiin waxaan leeyahay waa dee magaranaysaay waa waqt waan soo wadaa su-aalaha, su-aalaha waan soo wadaa. Su-aasha waxaa laga yaabaa ni dadku badanaa dadkaan telefoonka ku guuleysan doona aan siin doono ma rabno, ma garanaysaa, in halkan aan ka weydiino. Waayo waxa dadka waxaan arkay su-aal baad weydiinaysaa, qof baa halkaas kaga soo qoraya. Taas waa qalad. Qofka waa la soo qabanaya, waxaan leeyahay su-aashaas noo sheeg. Saddex su-aalood baan weydiinaya. Matalan oo kale waxaan leeyahay aayaddii ugu dambeysay qur-aanka soo degtay magaceedu muxuu ahaa? Ba soo qora, yaa garanaya aayaddii ugu dambeysay qur-aanka soo degtay maxay? Aayaddii qur-aanka ugu dambeysay ee soo degtay maxay ahayd? Soo qora. War yaa gartay aayadda? Bal waan yar tijaabina wax yar, 5 daqiiqo. Wari dadkani waxba garan maayaan. Ay soo qabo dastuurka horta leeyahay ke dastuurkay kaadi arrinta dastuurkan ka hadli doonaa. Waay, alyawma akmalku ya akmalku maaha, waad qaladay, ha qiraadaad qaladay, laakiin dee inta hore waad saxday, saas maaha haddii sax. Alyawma haye waay suuradda qura ayadee ku suuradday ku jirtaa? Waay, waa la gartay. Alyawma akmaltu lakum maaha, taas maaha, taas maaha. Aayadda qur-aanka ugu soo hordegtay taas maaha. Waxay ahayd wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, aayaddaas ahayd. Waad garan weydeen. Waay, waxaa sheegaysaan aayadda soo qur-aanka ugu dheer iyo suuradda ku jirto magaceeda iyo aayadda. Aayaddana xoogay baad kasoo qoraysa. Haye, yaa ka jawaabay? Yaa ka jawaabay su-aashaas? Su-aashaasna ma hayno ilaa hadda. Mee telefoonkaasaa lasoo dhigayaa, baqaray ku jirtaa. Waxa soo qoray ninkaas, arrin ninkaas waa fiican, ninkaas Rabaale. Ma wiil baa mise waa gabadh? Rabaale, subxaan Allah. War magacaaga muxuu ahaa saaxiib? Magacaaga maxaa ka qaldan? Waayahay, shaashadaa la garaaco. Horta dadka maa waan soo qabanaya kaadiya. Horta khadkaygu caadi may, khadka waan bedelay. War khadku caadi may, khadkaa ila meeraysanaya caawa. Way su-aasha kale idin weydiinaya waxa weeye, aayadda qur-aanka ugu yar maxaa la dhahaa magaceeda? Soo qora aayadda qur-aanka ugu yar magaceeda sheega. Su-aalaha habeenka la isweydiin doona halkan ay ku qoran yihiin, laakiin su-aala iska caadiyo general idin weydiinaya. Aayadda qur-aanka ugu yar suuradda ku jirto iyo magaceeda. Ismahaan baa garatay, summa nadar bay tiri, summa nadar, maasha Allah. Waaye waa garatay, gabadhaasaa garatay. War dumarku wallahi waa khatar, aad bay fiican yihiin dumarku ya, maasha Allah. Waayahay, horta waayahay, waxaad ka jawaabaysaan qaswatulkhandaq yaa gaalada hogaaminayay? Dagaalkii qaswatulkhandaq gaalada yaa hogaaminayay? Ilan waxaa magaranaysaa qaswadaas horta wax yar baan rabanaa. Horta magaranaysaa waxaan sheegaya sanadkay dhacday baan sheegayaa. Dagaaladu horta ugu badan Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxay dhaceen Rabadaan bay dhaceen. Dagaalka la odhan jiray qaswatulkhandaqna wuxuu dhacay sanadkii maxay? Khaalid baa hogaaminayay? May, no, ma hogaaminayay. Arrintaa waa la garan waayey. Xasan iyo Xuseen baa hogaaminayay. Ya adagoo cilmi kalaabaad sheegaysaa niyo. Maxaa tiri? Xasan iyo Xuseena? War qaswatulkhandaq yaa gaalada hogaaminayaan kuri. Uxud baad malaa ku qaldaysa adigu. Uxud, dagaalkii Uxud Khaalid bin Waliid ayaa magaranaysaa ay hogaaminayay dee gaalada, oo waa kii dee dhabarjebinta sameeyey ee muslimiinta laayey. Ya Cumar baa hogaaminayay. No, no, ya. Dadka war maada maqlaya caadi talow khadka mey waaye. Marka tartankan iyo habeenkaas insha Allah jimcayn ka dhigaynaa, jimcayn tartanka ka dhigaynaa, tartankaa jimcayn qaban doonaa.